Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhawaada, kuna soo dhawaada xiliyada idiin soo tabin jiray wararkii u dambeeyey. Sidayn ka warqabnaba, muddooyinkii u dambeeyey waxaa Bariga Dhexe ka socday xaaladda dagaal ee markaasi u dhexaysa Israa'iil iyo Mareykanka oo isgarabsanaya oo weerar ku qaaday Iiraan, sidoo kalena ku dilay hogaamiyihii halkaasi Ayatullah Cali Khamaniya. Xaaladii ilaa hadda way taagan tahay, mana jiraan wax heshiisya ah oo laga gaadhay dagaalka Bariga Dhexe, waxaana weli socota gantaalada iyo weerarada kala duwan ay qaadayaan labada dhinacba, gaar ahaan Israa'iil iyo Mareykanka oo iyagu weerarka ku ahaa dalkaasi Iiraan. Iiraanna iyaduna waxay weeraro kala duwan ay ku qaaday wadamada Khaliijka, iyadoo sidoo kalena weeraro aada u xoogan ku qaaday caasimada Tel Aviv ee markaasi dalkaasi Israa'iil. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa, inkastoo aada mooda maanta in ay yaraayeen weeraradu, haddana maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu waxay ahayd mid aada u adag, taasoo khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha Turkigu uu si adag u cambaareeyey arinta weerarka argoosiga ee ay Iiraan ku qaaday wadamada Khaliijka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha Mareykanku joojiyey wada shaqeyntii ama xidhiirkii ganacsiga ka dhexeeyay dalka Spain, kadib markii ay u diideen ciidamada Mareykanku in ay deegaanadoodaasi ay ka weerari karaan Iiraan, wadankaasi Iiraan. Xaaladuna ay markaasi isbedeshay ilaa uu Mareykanku u bilaabay in uu diido islamarkaasina uu joojiyo xidhiirkii ka dhexeeyay iyaga iyo Spain. Warar cusub oo kasoo kordhay ilaa hadda ma jiraan, iyo weliba weeraro toos oo maalmihii lasoo dhaafay sidoodii oo kale u socda, balse xaalku weli waa uu taagan yahay. Dhinac kastana waxa uu ku jiraa difaaciisa iyo weerar inuu saacad kasta qaadi karo, maadaama ay xaaladu faraha ka baxday una diyaargaroobeen in ay dagaalkaasi u dhex maro Mareykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanayo weerar ku ah dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan aan lasoo koobi karaynin oo ka dhashay dagaalkaasi. Waagaag, haddii aynu kaga nimaadno dagaalka bariga, gaar ahaana Afrikada, haddaynu kaga nimaadno dagaalkaasi intaasi, Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay markii ugu horeysay meelo ay sheegtay, gaar ahaana baraha bulshada oo lagu faafiyey warar been abuura, kuwaasoo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo warar been abuura, islamarkaasina aanay ahayn kuwa saxa, iyada oo digniinna u dirtay markaasi dadka arrimahaasi ka shaqeynaya. Arrimahaasi oo lagaga hadlay sida ku baahiya arrimaha aqoonsiga iyo weliba dagaalada ka socda Bariga Dhexe, maadaama ay Somaliland iyo Israa'iil dhowaan ay kala heleen aqoonsi caalamiya, arrintaasi ay Somaliland si gaar ah u ilaalinayso. In xaalada abaareed ay sii xun tahay, sidoo kalena ay weliba arrintan usii raacday arinta shaqaxumada iyo busaarad ay dhalinyarada qaarkood ka cabanayaan, kuwaasi oo ay gobolka lagaga cabanayo shaqo la-aan iyo markaasi xaalada gobolka, gaar ahaana magaalada Burco oo laga soo dayrinayo. Qaar kamid a dhalinyarada ayaa arrimahani ka hadlay, sidoo kalena waxay aada uga hadleen xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ka taagan.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa bisaaradda tax dhigtay gobolka Togdheer, iyadoonu aragnay 20 jiradii, waxaa weeye dadkii da'dahaa, dhammaan danyartii siday u bakhtiday. Habeenkii walba u taagnaan mayno in 20 jirada gaajo daraaddeed suuqa looga ururiyo oo ay sidii heroko u raadinayaan bartaa dhiigga ku goostaan. Waxa u adkaysan mayno. Niman yow islaameed, waxaa maanta aniga la yaab igu ah, waan arkay saddex inanoo biriishkaa ku dhacay baanu ka qaadnay halkaa oo dhiiggii goostay, oo waxa weeye siday waxay halkaa dhuuni mariyaan u raadinayeen naftii ka dhacday. Annana waxba lama noolin. Kuwaa naf baxay, kuwii xabaasha qodaya baa waxba qodi kari waayo. Dee maxay qodaan? Iyagii waaba liitaane, maxay qodaan? Waxaanu ka hadlaynaa waxaan bisaaraddanayna soo weerartay.
Bahashaasu halkay dabada ku hayso waa la garanayaa, meesha ka soo fidhfidh leedahay waa la garanayaa. Haddaan godkaa la awdin, bisaaraddu wallaahi nagaga soo neeftay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dam dadku waa seexanaya, waxna iminka kama taagna. Waxaa weeye gobolkan madax iyo mijo dadku bakti buu ku jiraa. Kuwii madaxda ahaa ee joogay iyagii baa sidaa wuxuu amaahanayo dadkii waxay see hudheelada yaryar wax ku wareegaya gacanta sidaa kule sidaa adigiiba wax u doonanaya waa liidataa adigii. Waxa weeye madax iyo minjo sulaadiin dee sulaadiintu waa ka iyagana baktigaa u xalaala. Waxa weeye wax allaale iyo wax nooli, wax allaale iyo wax nooleen maanta naana waxaasaa nool oo Burco ku nool ma jiraan. Dam dumar baa noolayn, rag baa noolayn, madax baa noolayn, sulaadiin baa noolayn, wax allaale iyo wixii saasaa bakhtigu isu tuuray.
Guuleed Fool oo ka mid ahaa dhalinyarada ah gobolka Togdheer oo ciidanka ka tirsanaa ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay kadib markii uu dhowaan uu sheegay in ay noqonayaan markaasi jabhad hubaysan. Waxaa iyaga oo ka cabanaya waxyaabo ay sheegeen inay ka tabanayaan dowladda. Wararkaasi ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay Guuleed Fool, inkastoon ilaa hadda aanan xaqiijin karin xadhigiisa rasmiga. Arrinta ugu saameynta badan ee ugu xiisaha badan haddii aynu kusoo gabagabayno warbixinteenna, magaalada Burco ama baraha bulshada waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay nin lagu magacaabo Maxamed Ordaaye oo kamid ah dhalinyarada amaba ragga isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Maxamed Ordaye ayaa waxa uu inta badan muuqaala kusoo bandhigaa bartiisa TikTok isaga oo ordaya meel magaalada ka baxsan. Orodkiisa ayaa laga cajabay iyo weliba qaabka u cararayo. Arrintaasina waxa dheer daawashadiisa oo cirka isku shareertay. Muuqaaladiisa ayaa feeral noqday, waxaana ay gaadheen caalamka, iyagoo muuqaalada qaarkood ay daawadeen 8 milyan iyo weliba 7 milyan muuqaalo u dhigma. Muuqaalkii ugu daawashada badnaa ayaa waxa uu gaadhay 43 milyan sida lagu baahinayo baraha bulshada kala duwan, isaga oo noqday qofkii Soomaaliya u horeeyay inta la ogyahay dhowaanahan, islamarkaasina laga warhayo in uu yahay wiilkii ugu saameynta badnaa aaladda TikTok. Ninkan markaasi ku nool gobolka Togdheer iyo deegaanadaasi ayaa waxaa la sheegay in uu dhagaha uu ka yahay dadka markaasi qaba markaasi. Ninkan dhalinyarada ayaa la sheegay in uu yahay xagga dhagaha aan waxba ka maqlaynin, islamarkaasina caalamka ayaa laba wareejinaya muuqaalkiisa oo si weyn baraha bulshada ugu hadalaya, maadaama oo ay la yaabeen arrintan uu la yimi ee mucjisada iyo weliba arrintan u gaarka ee isagu yuniga uu keenay, maadaama orod keliya oo uu kusoo gudbinayo muuqaaladiisa. Ninkan ayaa in muddaaba soo muuqan jiray, balse hadda waxa uu noqday muuqaaladiisu kuwa ugu hadalhaynta badan iyo ugu daawashada badan ee markaasi dhulka Soomaalida. Ilaa hadda muu soo hadal ama markaasi lagama wareysanin bal orodkan iyo waxyaabaha uga jeedo iyo goobahan uu cararayo, iyagoo uu wararka qaarkood sheegaya in shirkado caalami oo caalamka laga leeyahay ay markaasi ay la soo xidhiidheen, inkastoo inuu u jawaabayeen kale ilaa hadda aanan xaqiijin karin. Balse waxaa la arkaya wadamada caalamka wadamo ka tirsan oo ay dadka qaarkood yaacayaan iyagoo TikTokta iska duubaya. Habkii u cararayay ayaa laga koobi karaynaya hadda, waxaana la arkayaa dhalinyaro kala duwan oo markaasi Facebook iyo TikTok yaacaya, maadaama ay waxay la yaacayaan ay tahay sidii iyagana loo daawan lahaa iyo actionkan caalamiga ah ee uu la yimi ninkan dhalinyarada. Waana arrintii ugu saameynta badnayd, ugu hadalhaynta badnayd aalada TikTok 2026-ka, qofka ugu daawashada badnaa aaladda TikTok 43 milyan oo qof ayaa daawaday, waxaanay noqonaysaa daawashadii ugu waalida casayd, islamarkaasina ugu Saameynta badnayd dadkii ayaa yaaban qaabkay dadka ugu badan inta badan wax daawada 1 milyan iyo waxaan dhaafayn, balse isaga waa la yaabay. 43 milyan waa qofkii Soomaaliga ahaa ee gaadhay. Waayahay daawadayaal, ninkaasna waynu hambalyeynaynaa in Ilaahay guushaasi uu ugu sii wado. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, commentigana la dhaca. Aada baad mahadsantiin.